Halkan aan daawadayaal ku suganahay waa garoonka Hargeysa Stadium oo maanta boqolaal shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxeen tukashada salaada Ciidulfidriga, waxaana ay shacabkani hambalyo iyo bogaadin la wadaageen eheladooda, qoyskooda, asxaabtooda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo Alle uga baryey in uu ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii gaarka ee telefishinka Bulsha TV ka diyaariyey dadkan oo eheladooda salaanta la wadaagaya ayaa waxa uu dhacay sidan ee daawasho habboon.
Raxiim, magacaygu waa Diiriye Cabdiraxmaan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Saade Axmed Galari. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan walaalahay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa asxaabteeda qaaliga oon qaarkood halkan wada joogno. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, ciidan ciideeda Allah subxaana wa tacaala nabadqab haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed hambalyo uga diraya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu gaarsiiyo shan bisheeda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan u hambalinayaa dhammaan ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda bashabshi barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Maxamed Amiin. Waxaan dhammaan u hambalinayaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Ilaahay bashbashii barwaaqa sanadkaa sanadkiisa nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynaya shacabka walaaleena Falastiin in Ilaahay u gargaaro, dhibtana ka qaado, muslimiintuna Ilaahay mideeyo.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy dunida daafiyada ka joogaan waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ku salaamayaa ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaashay barsha iyo barwaaqo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin, inuu soo gaarsiiyey maalinkaa farxadda ciidda. Waxaan marka hore halkan ummadda islaamka uga dirayaa hambalyo iyo maamada iyo horta Faadimo Maxamed Cumar, Allaha cimriga iyo caafimaadka ha barakeeye. Dhammaan ummadda islaamka leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Sacad Maxamed Maxamed, ah dhallinyarta ku nool caasimadda Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore iyo horta mahadda koowaad xaskale Ilaahay, mahadda labaad madaxda qaranka uu ka kow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada qaranka, madax dhaqameedka, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo ah ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan halkan tahniyadda iyo bogaadinta Ciidulfidriga uga dirayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaana shacabweynaha Soomaaliyeed meel ay adduunka ka joogaanba. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah inuu gaadhsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta iyo madaxda muslimiinta: war ummaddan idinkaa laydin weydiinayaa, idinkaa laydinkala xisaabtamaya, ha la badbaadiyo walaalaheena Falastiin.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Runtii waxaa baryahanba taagnayd arrinta Falastiin oo ah arrintii arrin inta badan taabanaysa qulubta muslimiinta, kana turjumaysa yacnii muslimiintu say maanta tahay iyo say u kala daadsantahay. Yacnii ummad ahaan iyo muslim ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu walaalaha oo ku caawin. Waxaan leenahay Ilaahay dhibtaa ka dul saaro.
Waa Jimcaale Ibraahim Cali. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa waalidiintay oo ugu horreeyaan Ibraahim Cali Raage iyo hooyadii Dhol Maxamed Yuusuf, walaalahay dhammaan iyo ciddii muuqayga iyo garanaysaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan farxadda la wadaagayaa munaasabadda Ciidulfitri awgeed dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal, ciid mubaarak. Allah subxaana wa tacaala caafimaad qab inuu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Dhammaan cid kastoo magaca iyo muuqayga garanaysa waan salaamaya. Si gaar waxaan salaamaya saaxiibka laga tagay Xaadi Cabdi. Aad baad mahadsantihiin.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad baa Alla subxaana watacaala ay mahad oo dhan sugnaatay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay meel muslimiintu meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale nagu soo kulmiyey garoonkan stadium. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Hortan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo walaalkay, aabbaha ina Ilaahay u naxariisto, adeerkiina Ilaahay janno firdowsaha ka waraamiyo, awogii saddexaadba, aamiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaana ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay meel kasta joogtaan waxa weye ciid mubaarak, ciid alcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeduna caafimaad qab iyo amni iyo cumri bay nagu gaadhsiiyo. Dhammaanna ummadda islaamka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo meel kasta joogtaan.
Ka salaamaysaa?
Eedayay, aabbahay, hooyayay, ayeerayay, ayeeyayay, eedayay.
Waxaad leedahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum bulsho, waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ku caafiya. Waxaana salaamayaa kale carruurtayda, aabbahood, walaaladay, hooyaday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay macaane, hooyaday, edooyinkay, habaryarahay, ayeeyooyinkay, abtiyaashay, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaygu waa Jimcaale.
Jimcaale, yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan garoonka stadionka ee maanta maxayday aan ku tukanay bartan.
Maxaad leedahay?
Salaan wanaagsan, ciid wanaagsan.
Salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay iyo walaaladay iyo atiyaashay.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ku soo dhawaada meesha.
Ciid wanaagsan baad leedahay?
Haa.
Aniguna ciid wanaagsan baan leedahay.
Hore Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey iiddii Ramadaanna inoo soo khatimay. Halkan waxaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, anuu Baashe Biyo Cabdilaahi Cabdiya, labadeeda waalida igu qaaligaa, dhammaan asxaabtayda meel kastay kala joogaan iyo dhammaan muslimiinta maanta ciiday. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla aan wa anta bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa eheladeyda, asxaabtayda, dhammaan dadka aanu isnaqaano, inta muuqayga iyo magacayga taqaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa, hambalyan uga dirayaa dhammaan qof kasta oo magacayga iyo muuqayba garanaya iyo guud ahaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak dhammaan yani shacabka muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga saddexaad waa Liibaan Farxaan Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan faamiliga wixii magacayga muuqayga garanaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen ummadda muslimka meel kastay joogno, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Yahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan fariin labaad u diraya walaalaha Falastiin ee dhibaataysan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado dhibaatada iyo dhibta haysata.
Magacaygu waa Yaale Maxamed Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa tahniyadda ciidda u diraya dhammaan ummadda muslimiinta, faamiligayga iyo reer Falastiin oo runtii sanadkaa maanta hawsha ku adag tahay. Ummadda muslimiintana waxaan ka codsanayaa in loo duceeyo reer Falastiin, lana garab istaago ciddii awoodiyo maxay hayday ku tari kartaba iyo maxay haydeen ducaba halaladeeda insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayada leenahay dhammaantiin, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan idin leenahay meel kastood joogtaanba ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo ciid uga dirayaa dhammaan faamiligeyga, asxaabtayda, hooyaday macaan, aabbahay, walaaladay, eeyooyinkay, dhammaan faamiligoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan sidoo kale waxaa idinka salaamaya Carafaad oo aan adeero ahay. Carafaad, ciid mubaarak dheh, ciid mubaarak dheh.
Magacaygu Xasan Cabdirashiid Xasan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa walaalahay reer Falastiin inuu Alla nasri degdeg.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan xagga ka salaamayaa labadeeda waalid oo aan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo madaxdeena. Ilaahay amnigan noo sugay ayaanu mahad celinaa. Ilaahay soonkii salaadii anaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda oon xilligan aan ku sugannahay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Bulshadii halkani ku oogeysay ciidda Ciidulfitrida ayaanu wax ka weydiinay cidday halkan ka salaamayaan, iyagoo eheladoodii qaraabadooda halkani salaamo kala duwan uga diray.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay bisha ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashe barwaaqa inuu gaadhsiiyo.
Waa Yuusuf Cabdi Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aad aan u leeyahay ciid wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee gaar ahaan madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiiradiisa ayaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan shaqada halkaan ka tirsanaya biliiska, jananka ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kale oo salaamayaa xaaskayga oo ay Amina Cabdilaahi la yidhaahdo iyo ciyaalkayga.
Salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimkaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka iyo Somaliland. Dhammaan ummadda muslimka ayaan salaamaya. Ciidda bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Si gaar waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ciidanka qaranka, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka meel kasta joogto. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Somaliland iyo bahda TV-ga Bulsho.
Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan ka salaamayaa hooyadii Xalimiidan, aabbahay Jaamac Mawlid. Waxaan kaloo ka salaamayaa adeerkay Cabdiqaadir Mawlid Xiis. Maantii waxaan si guud ahaan wada salaamayaa ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum wa minkum acmaalikum. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cabdi. Waxaan dhaxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay anaga aqbal acmaasha aan soo qabanay, soonqaadkeenii haddii noqoto soonkii iyo cibaadooyinkii iyo qiyaamkii leylkaa. Ilaahay naga aqbalo ciiddaa ciiddeeda, Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunyada meel kastay joogaan. Waxaan kaloon ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan salaadiinta, isimada, duubabka iyo garaadada Somaliland. Waxaan si khaasa halkan uga salaamayaa dhammaan waalidiintay, ay ugu horeyso hooyaday Nimcaan Ismaaciil Cumar. Oon leeyahay hooyo, Ilaahay caafimaad iyo bashbashi barwaaqo ciidan ciideeda ha kugu gaarsiiyo.
Halkan waxaan hambalyo dhammaan uga diray ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Iyo barnaamijka salaamaha, magacaygu waa Xuseen Cusmaan Nuur. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan khaasatan halkan ugu salaamayaa hooyaday, aabahay iyo walaalahay muslimiinta intii ka dambaysan salaamaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta ah. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix ama ilaah naga aqbalo. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel ay joogaan.
Anigoo magacaygu yahay Hoode Maxamed Yuusuf, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan oo leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale aabbahay Maxamed Yuusuf, dhammaan walaalahay, faamilkayga iyo maxaa qof kastoo aniga ee khaasa. Waxaan halkan kala salaamayaa saxaabtayda yar iyo weynba. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa carruurtan habareerka oo ahay. Bacda salaam waxaan salaamayaa Bulsha TV oo leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa waalidiintayda, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay gudayo dibadba. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa xaaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan ku sugannahay maanta waa ciid 30-kii Ramadaan baa inoo soo dhawaaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakeysan ee Ramadaan khayrkeeda inoo reebo. Waxaan halkan uga tahadinaya dhammaan ummadda muslimka meel kastoo joogaan, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay kuwii bashi barwaaqo ku gaadha Ilaahay naga dhigo. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamay waalidkay iyo walaaladay.
Wallaahi horta dee ciidan waxaynu imika dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo dadku aynu soo soomanayn, dadka muslimiinta ah guud ahaan caalamka oo dhan, caalam islaam. Marka waxaynu odhan karnaa ciidani sidii ciidihii hore Ciiddii ciidan ka horreysay oo kale uma xidhno oo dadku ay aada uga warwarsaneeyeen viruska coronavirus. Marka taa lafteedu waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in dad fara badan ay tallaaladii qaateen, xanuunkiina uu inkastoo uu weli jiro oon la odhan karin meesha uu ka baxay, haddana warwarkii berigii hore laga qabay oo kale aan dadku aanay ka qabin.
Ummadda muslimiinta meel kastoo jooga waxaa leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan magaranaysaayey ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaa leeyahay ciid mubaarak iyo muslimiinta oo dhanba.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, aan bikhayr. Halkan waxaan joognaa garoonkii Xawaadle oo ay TV-ga bulshada nooga yimaadeen. Alxamdulilah, dhammaan waan wada faraxsannahay, dhammaan waan wada caafimaad qabnaa. Dhammaantiin waxaan ka soo wada baxnay 30 cisho Ilaahay dartii soo soomanayn.
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo faamilkayga waan salaamayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan haddaan salaanta usoo daadego, waxaan salaamayaa familigayga ilma Xabashi. Halkan salaam baan idinka marinayaa, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Waxaan sii salaamayaa gobolka Sanaag dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baan idin wada salaamayaa, meel kastaa wada joogtaan waan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr ku ciida, baraadho ku ciida. Xildhibaanada hadda soo socdana waxaan leeyahay tashada oo isu tanaasula si gobolka xildhibaano ugu soo baxaan oo wax badan isweydiiya si aynaan xildhibaan la'aan u noqon oo isu tanaasula. Kolley nin unbaa soo baxaya si kastoo loo tartamay, qof wixii Ilaahay qoraana way qoran yihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.